Das heißt, wir haben keine Recht von Namenrecht. Wir haben kein Heiratsrecht. Wir haben keine gerechte Steuer. Wir haben Probleme oder es wird somalische Mitbürger komplett ausgenommen, die Einbürgerung mitzunehmen. Und das ist eine klare oder große Skandal gegenüber die Menschheit. Und dafür protestieren wir, dafür kämpfen wir, dafür gehen wir auf die Straße und wir wollen und wir werden unsere Kämpfe nicht beenden bis zum Gerichtshof. Auf der anderen Seite, wir haben die rheinland-pfälzische Regierung oder Staatskanzlei und die hessische Regierung, die Staatskanzlei, sowie die Innenministerium und Heimat haben wir unsere Probleme unterrichtet. Wir haben unsere Probleme mitgeteilt. Wir haben unsere Probleme auch vorzuschaffen, auch nach Berlin zu fahren, um unsere Probleme sichtbar zu machen. Wir sind somalische Leute, wir kommen somalische Leute. Die eigene Angabe wird missbraucht, die deutsche Behörden, die deutsche Recht oder somalische Recht zu verhindern. Und das kämpfen wir gegen und das wollen wir verhindern. Und ich verspreche Ihnen, wir werden diese Kämpfe bis zum Gerichtshof führen. Wir werden nie aufgeben, niemals. Und jetzt gebe ich das Wort meinem Mitstreiter Abdigani. Willkommen bitte.
Danke sehr, dass du mir gegeben hast. Also,
Ka yara dhex baxa xadhiggaa gaaban ma laha. Ah. Ama xagga kale u dhaaf, xagga kale u dhaaf. Waka.
Hadradaad qooqisay baashii.
War waa alxamdulilah. Warkaa amba haddan ka waliib inaa xataa guriga soo maray. Ayo.
Klare Ansage, wir haben alle Dokumente, die wir jetzt schon gemacht haben, alles die Unterlagen, die Innenministerium abgegeben haben. Also niemand darf wegen seiner Abstammung und seiner Heimat und Herkunft benachteiligt werden. Also alle Menschen sind von den Gesetzen gleich, also wir müssen dafür kämpfen und wir werden so darauf bestehen. Alle drei haben wir einen Termin am 21. in Berlin, im SPD und die Innenministerium. Und so die somalische Botschaft und wir werden dahin gehen und inshallah, wir schaffen das, wir schaffen die Gemeinschaft, inshallah, die Halima weiter dann das.
Markaa u banneeya halkan Xaliimo si ay ugu dhawaato mikrofoonka.
Dhaxanay dhaxanay lagsii qaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Protestieren gegen somalische Unrecht und wir sind schon lange in Deutschland, ich bin schon lange in Deutschland und das ist ein Beispiel, ich bin ein Beispiel. Wir haben viele Probleme hier wegen eigener Angabe. Zum Beispiel, wenn Sie eine Aufenthaltstitel oder Identität, da steht unbekannt. Und deswegen kämpfen wir heute und diese Ungerechtigkeit wegzukriegen, diese Identitätsverlust, gegen diese Identitätsverlust zu bekämpfen. Und es ist nicht Sache von heute und morgen. Wir kämpfen bis zum Gerichtshof, wir kämpfen bis zum Regierung. Wir werden nicht aufgeben. Daher sind wir hier heute. Dankeschön, dass Sie alles zahlreiche Menschen hier gekommen sind. Und ich habe diese Kampf auch damals gewonnen. Ich bin Beispiel. Es ist nicht Sache, die heute auf morgen neu sind. Damals waren auch diese Probleme entstanden 1991. Die Gesetze, die in Deutschland entstanden sind, da bin ich auch gegen gekämpft und habe gewonnen.
Deswegen bin ich hier, somalische Mitbürger zu unterstützen, dass sie auch kämpfen können und ihr Recht zu gewinnen. Deswegen sind wir heute und danke schön, dass ihr auch mitgekommen sind. Dankeschön.
Okay, vielen Dank, Halima. Wir beenden unsere Fort. Wir beenden unsere Fort, indem wir sagen, wir beenden unsere Fort, indem wir sagen, alle Menschen haben die Rechte in Deutschland, ihre Rechte zu bekommen. Wir werden unsere Rechte bekämpfen. Wir sind von Somalia gekommen, das ist ja ganz klar. Aber die deutsche Boden muss deutsche Rechte gelten. Das heißt, wir müssen,
Waa caadi iska hada.
Wir wollen unbedingt unsere Rechte hier kämpfen. Wir leben hier, wir sind Steuerzahler, wir sind sichtbar hier, wir sind und niemand darf seine Herkunft, seine Heimat benachteiligt oder diskriminiert werden. Und wir werden diese Diskriminierung gegen rechtliche sowie auch durch Media, durch Regierung, durch Verhandlungen, durch Zusammenarbeit, durch Dialog, durch Protestieren sollen wir unsere Rechte erreichen. Und ich sage Ihnen, wir haben eine Zeitplan gegeben, bis zum Juni werden wir uns diese Krieg gewinnen. Bedanken wir uns sehr. Vielen, vielen Dank, dass Sie gekommen sind. Wir bedanken uns somalische Medien. Vielen Dank. Salam alaikum.
Maxaa
Anoo ku hadlay Cabdiqani iyo Khadar oo runtii ah taayirada la dhaqaajiyey annaga maamul ahaan intay noo yimaadeen xafiiska noogu yimaadeen yidhaaheen war ummadda in wax loo qabtay u baahan yihiin. Runtiina mashiinkii la dhaqaajiyey maanta aanu halkaa isugu nimi waxay ahaayeen hadda waxa iskale Cabdiqani iyo Xaliimo iyo Khadar. Aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah saxaafadda iyo dhammaan walaalahan aad baan islaamaya.
Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Allahu akbar baan leenahay mar kale. Ilaahay baa annaga waddankana keenay, nagu beeray inaanu halkan ku tukanno, diinteyda iyo dhaqankayga ku Dhaqankayga iyo diinteyda marna kama tegana, cidna uguma nihin marti.
Iyo video baad iga qaban saas.
Xaq baan u leenahay inaan diinteyda iyo qeybtigayga iyo Soomaalida ku dagaalano.
Live baa socday.
Ilaahayna waxaan idinkaga baryaa dhammaantiin inuu guusha na siiyo. Guushana annagaa iskale. Kalimatullaahi culya, boqoraan nahay, boqorada dhulka Ilaahay baa boqora, boqorada dhulka u doortay baa nahay. Cid naga fiican ma jiro. Madaxaan kor u qaadno, dagaalkana waan ku guulaysana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, intaasaynu soo dhamaatay.
Suxufi, suxufi, maxaad u baahan suxufi? Hadda xagga walaal, insha Allah suxufi.
Hadal, hadal, hadal. Hadlaysaa isagaa gaar waxiisa.
Cabdiqani.
Adaa hadlaya gaar. Adiga.
Weli waxaynu ku sugannahay goobta uu ka socdo banaanbaxa Rhineland Palace iyo gobolka Hessen. Magaalada Mainz oo dhowr mudaharaad ka dhaceen, mudaharaadkan wuxuu noqonayaa mudaharaadkii labaad. Waxaana isugu soo baxay Soomaali tiro badan. Halkan waxaa joogta mid ka mid a xubnaha qabanqaabinaya mudaharaadka, Xaliimaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka ugu horeyn. Xaliima, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaliimo Maxamed. Halkan ayaan ku noolaa waqti badan. Waxaana i dhibtay dhibaatada Soomaalida haysata oo ah inuu qofka Soomaali uusan ahayn, oo uga taala kelmad la yidhaahdo Unbekannt, oo ah macnaheedu yahay Soomaali ma tihid ama identity ma lihid, meelaa ka timidna lama yaqaano. Gacantu adigaa noo sheegtay Soomaali inaad tahay, ma ahane Soomaali ma tihid. Marka taas waxay kaa horjoogsanaysaa xaqaagii oo dhan. Markaa baasaboor wadatid oo kugu taala meelaa ka timid ma la yaqaano, shaqadii bay kaa horjoogsanaysaa. Waxay kaa horjoogsanaysaa ilmahaaga meesha ku dhashay inuu xaq yeesho. Waxay kaa horjoogsanaysaa inaa warqadii dhalashada aad iyada original heshid, mid yar oo aan soconaynin baa lagu siini. Ilmahaaga waxaa ugu qoran asagana Soomaali ma aha. Marka dhibaatadaasayto sanado badan say ku haysato, waxaa la gaarayaa waktigii sharciga aa qaadan lahayd, markaasay kugu soo baxaysaa oo lagu leeyahay Soomaali ma tihid, sharcigina laguma siinayo. Taas darteed ayaa maanta isugu nimid.
Xaliima, haddaynu eegno dhinaca faamiliyada, faamiliyo badan oo Soomaaliya arrintaas caqabad intee leeg bay dhinaca faamiliyada iyo dadka xaasaska ah ay ku haysaa?
Arrintaasayta dhibaato weyn ayay ku haysaa. Labadii qof isma guursan karaan oo lacagta way Islaamka way isku guursadeen, laakiin.
Activity maarta.
Lagama aqoonsana dowladdii, lagama aqoonsana canshuurtii, waxaa lagu canshuurayaa qof single oo kale ah. Dhibaatooyinkaasaa ka haysta.
Markaan eegno dhinaca dowladda Soomaaliya, intii howlgalladan aad wadeen ama banaanbaxyadan aad wadeen, marna xidhiidh ma la samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee hay-adaha qaabilsan ee safaaradaha Soomaalida ku leedahay Brussels iyo Jarmalka? Wax xidhiidha ma la samaysay?
Dad badan oo naga horreeyey annaga ayaa arrintaasi ka sameeyey oo xiriiro badan la sameeyey. Waan ku daba jirnaa annagana, xiriirkeena hadda wuu noo hagaagay, waan u soconnaa. Ballan baan leenahay oo ilaa 20-ka bisha ayaan aadaynaa inaan ka jiba keenno ayaan ku tala jirnaa, oo insha Allah waan ku tala jirnaa, weexna way nooga soo bixi doonaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa isaguna halkan taagan Cabdiqani oo ka mid ah guddida qabanqaabada, sidoo kalena degan magaalada Mainz. Cabdiqani, kusoo dhow.
Ku dhawaad walaal, aad u mahadsan tahay. Halkan maanta waxaan taaganahay mudaharaadkii labaad ee muddo gaaban dhexdeed loogu hirgalay. Insha Allahu arrintan waxaa u moodaa Soomaalinimada aqoonsigeeda looga hortaagan yahay inaan juhdi badan aan gelino. Waxaa noo soo socda mudaharaado kale insha Allahu tacaala. Arrintani waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka duwan tahay arrimihii
Sakriyeesi walaal u qabo kan qabo wax kan shaqada wala qabo.
Inaan meesha ugu dambeysa aan gaarsiino, maadaama ay dhibaatada soo badatay ee carruur meesha noogu dhalatay ee dad badan loo imaadeen aan ku badanay. Waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala, aan rajaynaynaa arrintan naga haysato qoysaska iyo carruurta inaan ka saarno. Siday warbaahinta noogu sheegtay hadda gabadha Xaliimo warbaahinta noo sheegtay, waxa waaye diyaar waxaan u nahay ilaa meesha ugu dambeysa. Haddana waxaa ballamo aan haysanaa insha Allahu tacaala dowladda dhexe sida xisbiga.
Waxaynu ognahay in dhibaatadan muddo soo jiitay, marar badan baa la isku dayay in wax laga qabto, mudaharaado hore ka dhacay magaalada
Sakariyow.
Sidoo kale
Kamarada way ka dhacay rabtaa, jaajarkaa ka dhici rabtaa.
Ku jira horta intaa yaran ka gaadhsiiyo.
Bedelaha hadda way isku
Qadar waa kaa tegaya.
Udaa lifekaa ka hadla, sii hadal intaa kamarada.
Ka siira hadal buu ku yidhi leefka.
Hadalka life baa socda.
Ah, iska socda xogaa.
Dee walaal u yeedh.
Calanka waa la jeclaadaa, qalbiga lagu qaataa, laakiin lagu sawir, laakiin ma
Hagaag, waxaynu sii wadanaynaa waraysyadii aan la yeelanay bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay mudaharaadka. Cabdiqani baan su-aal weydiinay. Cabdiqani oo muddo badan buu soo jiitamay mudaharaadadani. Hore waxay uga dhaceen Wiesbaden, meelo kala duwan baa la isugu yimaaday. Waxaad moodaa hadba in gaabis ku imanayo. Maxaa sabab u ah, maadaama bulsho badan oo Soomaaliyeed degan tahay waddanka?
Arrimahaas waxaa u sabab aan dhihi karaa insha Allah dadkii markii hore loo xisaaro oo bilaabo waxaa laga yaabaa hoos dhex uga tageen, balse maanta waxay ugu duwan tahay arrintan. Waxaa ka shaqeynaya guddi iyagu loo xil saaray arrintan oo guddiga jaaliyadda u xil saaray. Waxaan rajaynaynaa inaan arrintan halkan uga soo harin.
Waxaan soo taabanaynaa meesha ugu dambeeya. Waxaa ogaana arrintan inay yacni macnaha ay wax laga qaban karo. Marka sidaas darteeda waxay tii hore ugu duunaa doontaa, insha Allahu tacaala, inaan geyno meel kasta oo arrintan qadiyadan ku saabsan, maadaama ay gobollada inta badan 90% Jarmalka dhibaatadan ka haysato oo ah aygan aniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa kusoo dhow walaal. Kolley waxaad ka mid tahay guddiga qabanqaabinaysa iyo xubnihii ugu muhiimsanaa. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal hadda ujeeddada mudaharaadkan iyo faahfaahin dheeraada bulshada qaar, dadka qaar weli maadaama dadka aanay si waafiya u fahmin ama aan u soo wada bixin, dadka faahfaahin.
Kadibtaa la rabaa inaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu Khadar weeye. Waxaan ahay anigu gudoomiyaha loo xil saaray qolada ayagan halkaan problemka inaan ka hortagno. Mudaharaadkayguna wuxuu ku saabsan yahay yoolkiisu yahay.
U aragtaa mudaharaadadan ka socda ee magaalooyinka Mainz iyo Wiesbaden laga abaabulay?
Soomaalidu wada hadlin oo aynan inagoon Zusammenarbeit aynan samayn, wada shaqayn, wax inoo suurtoobay haba yaraatee ma jirto. Waddankana dhibaatooyinka naga haysta waad ogtihiin. Steuerklasse 1 baa naga maqaamiya, arrimihii mataqaanaa sheeg guurka waa laynoo diidan yahay, Einbürgerung sheeg waddanka waa la qaadan laayahay oo mataqaanaa dhibaatadiisa iska badatay. Markaa Soomaalidu waxaa loo baahan yahay isku soo baxdo, mudaharaadno ilaa iyo baarlamaanka mataqaanaa xashe Berlin aynu isugu tagno sidii Eritrean, inagoo fara badan oo inta ka fara badan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Intaas ayaynu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii galabta aynu ku eegaynay arrimaha mudaaharaadada Soomaalidu ka abaabulayso ee dalkani Jarmalka, gaar ahaan labada gobol ee Rheinland Pfalz iyo Hessen. Waa anigoo Sakariye Jeylaaniya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.